Mid kalena, Xirso, waan kuu sheegayaa, dowladnimada waad ku saaqiday, kii ku magacaabay baad ku saaqiday. Magacan qabyaaladda ee aa wadataan iyo waxaanaa ku ololeynaysaan iska daaya. Haddaynu dee dastuurkii wax ka beddelayno leenay, reer hebelna maalintaasay leeyahay, reer hebel maalintaasay leeyahay. Adeer Ciise Maxamuud baa ku fashilmay arrintaa. Waxaa la yidhahdo waa markaygii Maxamuud Xaashi iyo Waddani marka laga reebo, inta kaleba waan taageeraa. Horta laba beelood oo keliya muu sheegin, saddex beelood buu sheegay. Wuxuu yidhi beel way ooman tahay, beelina way dheregtay, beesheeduna waxay ka macaashay dowladnimada. Oo hadday macnii saddexdaa beelood oo Isaaqaa buu kala sheegay. Marka waxaan leeyahay, haddaan kaaga jawaabo, Xirsow, horta waxaad u qaadatay dowladnimada gebigeedaba. Haddaad hore uga soo shaqaysay, haddaad imika ku soo socotaba, waxaad u haysataa meel laysku boobo. Laakiin annagu ma nihin kuwa ummadda booba iyo macnii reero cid wax boobayna ma jirto, reero ku ladnaadina ma jiro, reer oomanoo Sacaadadiin ku xidhaana ma jiro. Reer waliba wuxuu ka faa'iidaysanayay adeegga ay dowladdu bixiso. Dowladnimaduna waa adeeg, ma aha hanti la boobo, ma aha wax lagu ladnaado sidaan u arkaayo. Laakiin se adigu nin ku macaashay oo ku boobay oo ka ladnaaday oo odaygii ku soo saaree dariiqa ku keenay imika ugu abaalguday. Habar Jeclo waatay dowladnimada ku ladnaatay, Habar Awallo way ka dherigtay, Habar Yoonislo way oomanta, way soo socotaa. Saddexdaasaad ummaddiiba ku sifaysay, xitaa ummaddii kale meesha waad ka saartay. Waxaan kuu sheegayaa, annagu dowladnimada in la maalgeliyo, la maalgashadaa baanu haysanaa. Waxaanu garanaynaa xilligii dowladnimada la dhisayay 93-kii, Allah yarxamu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii uu dowladnimada aasaasayey, ganacsatadii xilligaas oo Ibraahim Dheere iyo Juujuule Suweyd iyo raggii badnaa ee tujaarta ahaa, lacagtii dowladnimada lagu aasaasay dhowr iyo toban milyan oo dollar oo imika billions dollar u dhiganta ayay ku bixiyeen oo ay dowladnimada ku bixiyeen oo lacagta ku adeegeen. Wax adigu wuxun baad ka shaqaynaysaa duminta, boobka, dhaca dowladnimadiina. Waxaad xisbigii gebigiisii aad ku jirtayna waxaad ka qaad, waxaad ka sawir ka muujisaa xisbi u soo socda inuu dalka boobo. Mid kalena, Xirso, waan kuu sheegayaa, dowladnimada waad ku saaqiday, kii ku magacaabay baad ku saaqiday, dalkeennii baad ceel dheer ku riday, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya aad furtay, ninkii tarsan la furay baa tay. Dhibaataana dalka ka dhici aanad ka geysanina may dhicin. Waxaa ku leeya, walaal, wixii aad samaysay iyo dhibtaad geystay baa dalka laga saarayaa. Dalku horuu socdaa, ictiraafkii baa lagu jiraa. Labadii nin oday ee inta ay soo barbar taagteen qabyaaladda u ka sheekaynayaa. Dalku qabyaaladda maaha wax lagu sheegay. Aragti la kaale, asxaabtu waa inay aragti la timaadaa, maaha inay reera ka sheekaysee. Golayaasha qarankana sifo khaldan baa wax loogu sheegay. Dowladay laba dowladood baa wada shiraya la yidhi, sifo khaldan bay dowladnimada ayaa loogu sheegay. Sidii loo ansixiyeyna si khaldan bay ahayd. Innagiyo Soomaaliya isku darsanayna unbay ahayd, waanu isku keen daray. Si dhuumasho ah buu ula galay, waabaanu iskuba keen daray. Ilaahay baa inaga saaro. Imika haddaan isbeddelkaas imanin, maanta Soomaaliya inu ka mid ahaan lahayn. Laakiin maanta waxaa loo xidhxidhaya ictiraafka. Waxaan leeyahay ummaddana ictiraafkaa soo dhoweyso. Xirsi iyo iyana Xaashina waxaan leeyahay, magacan qabyaaladda ee aa wadataan iyo waxaanaa ku ololeynaysaan iska daaya. Reer ku xidhan Sacaadadiinna ma jirto, reer ku ladnaado dowladnimo wax ka helayna ma jiro. Dowladnimaduna maaha kolba reer qabsanaya, qof baa qabsanaya, qof waxa doono, qof ha ololeeyo. Qabyaaladana dalka ha laga daayo. Aniga taasi ima muuqato. Sababtaana igu muuqanin waxa weeye, iminkana reer ma haysto, horena reer uma haysanin. Mar walba nin la doortay, sifo kastaba ha lagu doortay, ayaa xukumayay. Reer waddan xukumaa ma jiro, reer xukumi doonaana ma jiro, reer hore usoo xukumayna ma jiro. Saami qaybsigu anigu uma haysto markaasi inuu saami qaybsi, dimuqraadiyad iyo saami qaybsi meel iska soo galaan garan maayo. Haddaynu dee dastuurkii wax ka beddelayno leenay, reer hebelna maalintaasay leeyahay, reer hebel maalintaasay leeyahay. Adeer Ciise Maxamuud baa ku fashilmay arrintaa. Waxa la yidhahdo waa markaygii iyo taa Ciise Maxamuud baa ku fashilmay. Wax ka aragti kale la kaalaya. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waa markaygii wax ku dara oo bal ummadda waxaa ka iibinaysaan soo hordhiga. Waa horta waa loo qaadan karaa, laakiinse waxa weeyaan saddex xisbiya iyo 10 urur baa waddanka ka dhisan. Intaaba anigu waan taageeraa marka laga reebo laba xisbi, urur iyo xisbi marka laga reebo, Maxamuud Xaashi iyo Waddani marka laga reebo, inta kaleba waan taageeraa. Sababtaan u taageerana waxa weye qofka aanu ka midaysanay Somalilaannimada iyo qarannimada, Faysal Cali Waraabe, waa xisbigaygu, waan taageersanahay. Waxaanan ku taageersanahay inuu nin qarannimada difaaca yahay. Laakiin nimaan maalin qaranka eray u odhanin oo aan maalin cod ku difaacin oo qalin ku difaacin oo qori ku difaacin ee qaranka un daloolinayo duminaya, ninka difaacayaana Waa nin Soomaali weyn difaacaya uun ayaan anigu haysta. Ninka Waddani difaacaya nin Soomaali weyn difaacayaan u aqaana. Maantaba wax badan uu ku dhaliilaya baa jira. Hadday asxaabta mucaaridka ka faa'iidaysanayaan dhaliisha uu leeyahay xisbiga Kulmiye, horeynu u mari lahayn. Laakiinse waxay nagu waxa kuwa soo socdaa ka liita oo reeraabay iyagu nagu sii wadaan, oo waa reer hebel iyo reer hebel baabay nagu sii wadaan. Marka anigu difaaci maayo xisbiga Kulmiye, kamana tirsani. Xisbiga UCID baan iska sharaxay, xisbiga UCID baanay aragtida Faysal baan ku shaqeeyaaba. Faysal waa nin, aniguna qarankunbaan difaaca, Faysalna qarankunbuu difaaca. Hadalkaa Mustafa Khayreeye erey baan ka odhanayaa. Horta Mustafa Khayreeye waa deegaanka imika ay wax ka dhacayaan buu ka soo jeedaa. Aragti ahaanna wuxuu la aragti yahay Maxamuud Xaashigii lahaa dalka yaan la difaacin. Markaa meelu difaacay iyo reer wax difaaca midna ma jiree. Hadeer halkugu dhashay kaanu ilmaadeerkahayn baa ku dhintay.